Qofka 40 markuu gaaro foolow noqdaa, inuu caytamo, inuu ummadda caayo, inuu sariigta ka tagto, inuu si kaloo cilaaja noqdo. Dumarka caadada 40 markay gaaraan way ka guurtaa caadada, way ka tagtaa 40 markay gaaraan. Raggana caada ku dhacda 40 markuu gaaro qofku wuxuu noqdaa qof karakaasa ah, gaari qaraaba oo kale noqonaya. Adiga marka inaad sixir aad qabtid iyo inaad adiga caaris waalidiintoo familka xiriir aanan lahayn iyo inaad wax kaloo mucjisaha ku haystaan oo naagtii ay ku sixirtay. Dadkan dad sixirka ku qaraabtaa jira oo balaayo ah oo Ilaahay wax Ilaahay uusan raalli ka ahayn sameeya, fatafulood iyo balaayo sameeya. Anigu marka in adeerow xarig xarig buu kuu qabalaya. Waalidka inkaartiisa qof qabana ma hormaro. Anigu marka nin waa Ha.
Timida kuu Timida kuu sheego, aniga bahay waa nin weyn, 88 jir, waabuu jiifa, iska daa. Afarta hablood kale carab, qof walba guri buu degan yahay, caruur badan buu haystaa, tiisiisi baaba ayaa ka badan, tiisiisi baaba ka badan. Nin iyo abtiyo halkaa la jooga, nin abtiyo halkaa la jooga oo beri dhawato qolkayga soo fulxu 10 sana ku dayday, anigiiba waxay weydiisanayay. Waxaa ku ihi hablihii, wuxuu ihi hablihii way jareen, hablaha anigu soo koriyey way jareen. Marka dadka qaar bay dhaqankoodu iska xunaya, abtigoodii soo koriyey bay jareen, halkaa Qatarna jooga. Beri dhawato qolkayga isoo furay habeenkii, nin wariya cadaala jooga uu soo qabtay, waa soo qabanay, wuxuu abtigaa soo qabo, waa farxay, magacii buu soo qoray, waa rumaysan waay, waa soo qabtay, waa farxay, nambaradii waa kala qaadanay, maalin kasta waa isla hadalnay. Isaga laftigiisa halkaasuu jooga, uu duruufaysan yahay, 70, 72 jir buu maraya. Oo isaga bay ka farxay. Marka way jiraan family, maaha inay wax ku samaysan ama wax, family baa jira iska sidaa noqon karaa, way buuxaan. Laakiin maanta haddaan anuu kuleeya duruuf bay haysa, mushkilad bay haysa, inaan baxo, maxaa keenay? Waa jirantay miyaa, waalantay? Ninka 40 markuu gaadho wuu kharafa, maxaa waxyaalahan keenay? Maxaa keenay? Uu sixrinay. Alxamdulilah, salaadeed baa tukada, waa fadhiya, okay, Ilaahay waa barya, laakiin way imanaysa diiqadu, laanna anigu ma cajabinayo wadcigani, ma cajabinayo. May qaado lacaytan story tagay, soo celi, sida qof views u helo, sida qofkan u helo, waa diiqadoonaysaa. Waa maxay? Maalin kasta halkan soo fadhiisanay, anigu Daahir baa qabsanaya, Daahir ahaan mise abtii soo celi ahaan buu caawinaya. Waa Ilaahay dartiis.
Waa sax.
Maanta adduunku ku fiican yahay, berri adduunku saadoo kale, sidoo kale uu ku noqon karaa, ka xun buu ku noqon karaa.
Waa sax.
Hamoodin Haddaad lacag kasta haysatid oo leedid lacag baahi ma haynayso oo lacagta sii badsatid, xanuunuu ku imanaya, geeri way ku imanaysaa.
Sax waay.
Marka il qof gaajoonaya amba il qof silcay amba il qof balanbalay amba qof musiibo ku jirto iskaga jeedi. Ilaahay wuxuu kaaga fadalay dadka siduu ku eego dadka kaa hooseeya waxa ku samaynayso, laannu aakhiro qofka kii qaniga ahaa iyo kii faqiirka ahaa labaduba xagga Ilaahay faqiir bay ka yihiin. Awoodda Ilaahay ma hayaan, awoodda Ilaahay ma hayaan oo gacanta kuma hayaan. Alqaniyu qaniyu calaa nafsih والبخيل بخيل على نفسه والله الغني وأنتم الفقراء. Qofka qaniga isagaas ku qaniya, qofka bakhaylka saqajaankana isagaas ku saqajaan oo bakhayla. Ilaahay baa qaniya, gebigiina faqiir baa tihiin, Qur-aanka ku taalla. Fa aniga ka abti Maxamed Daawud oo kale 100 dhibaato soo maray, xabsi buu soo maray, wax buu soo maray, mushkilad buu soo maray, laakiin tol buu leeyahay, laakiin tol buu leeyahay. Hawiya u jooga.
Tal wax uu qabto gooniya male.
Maya.
Wallahi.
Maya, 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 tol wuu leeyahay. Dadka soo fula badan qolkaaga yay yihiin, qole ma yihiin, marka lasu keena hawiyahaan bay yihiin, laakiin dadkaygii ma jirto.
Wallahi Fiiri, Maxamed Daawud dadka ugu badan oo lacagta bixiya markaan u aruurinayo oo qolka u yimaado, wallahi Daarooda u badan, wallahi oo bilaa tolaa dadka lacagaha ugu badan bixiya Daarood waa.
Okay, maanta aniga mushkiladii haysaa, anu waxaa codsanaya wax keliyuun la caawiyo, baxo, inaan socdaa raba, tagaa raba.
Baasabor ma haysaa marka adiga? Baasabor ma haysaa?
Waraaqihii baasaboorkii, everything, wixii o dhan waa haya.
Baasaboorka wixii dhan ma haysaa wallahi?
Wixii Wixii o dhan waa haya, wixii o dhan waa dhameeyey, waa haya.
Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq.
Ha, waxaa haya waraaqihii baasaboorka lagu soo saaray, bas migration baa tegaya, baasaboorkii baa la soo baxaya, suuqa kutusaysa.
Soo qabo niyo, soo qabo, wax khayraa sheegtay, soo qabo tartiibtaada niyo. Ninkan wallahi waa dhibaataysaya maskiinka, wallahi tigiduu nooga baahan yahay inaan hal mar dirno saaxiibyaalow. Sow noo tuugsanaya, annagiina waa daalna wallahi inaan seexdaan rabay isagoo ooynaya markaan arko, wallahi waa qaraacmay niyo. Nima dadkan Isaaqa la yidhahda dad nasaba ma ahan miya? Reerkan Isaaqa la yidhahda dad nasaba ma ahan miya? Ninkan walaalkooda ah inay diraan oo tigidka u gooyaan maxay ula yihiin? Nasab ma ahan miya Isaaq? Fiiri, Ilaah Waa u jeedaa, maasha Allah.
Ma arkaysaa?
War iga tag marka, qolofkii keliya naga maqan iyo tigidkii u baahan, soo maahan?
Maya, waxaa u baahan yahay abti fiisaha iyo tigidhka. Gebigood waxay isla noqonayaan $2,500 ayay isla noqonayaan. Wixii
Waxaas waa kala tuuraynaa, inaad macaan, waxaas waa kala tuuraynaa. Hawlwelin saaxib, waxaas waa kala tuuraynaa saaxib. Wixii oo dhan waaba haysataaba, la janaaba taabe.
Bas baasaboorka ma soo saaraya dowladda hoose damiir.
Wallaahi oo Wallaahi oo bilaahi tallahi, Isaaqa waa gun gun dhaleenaan kule.
damiir.
Caawaan runta inu sheegayaa. War nin warqadihii soo samaystay oo tigid u baahan iyo baasaboorka lacagtiisa u baahan oo 2,500 u baahan oo walaalkiin ah inuu habeen walba TikToka ka dhex tuugsado oo qoloba qolo ku maadsato oo habeen hadda fiir, aniga waxay ii tahay 4tii habeennimo ii tahay, waa 4 o'clock habeenimaan kuwe. Maxaa la soo jeedaa? Ninkaanu oynayo, qol u furay oo lagu maadsanaya arkay. Ilma adeerayaalow, ninkan walaalkeen ah, qofkii gifta diraaya, qofkii taleefonkiisa lacag ku diraaya, ilma adeerayaalow, aan ninkan walaalkeena garab istaagno. Maalin walba life ninkan in lagu dacmaacsado oo odayaal dhirgo wado istubadeen ah, odayaal wada istubadeen ah, ha odayaal iswada istubadeen inay ku maadsadaan oo qolba maalin saartaan oo hadalkiisa aan ku raaxaysano ma fiicna. 2,500 oo ninkan u baahan yahay. Ilma adeerayaalow, xaasnimada aan iska dhaafno. War qofkii maanta haya berri ma haynayo. Xooggan iyo caafimaadkan maanta aan la baqbaqlayn oo dadka ku caynayna. Fiiri, niman dhalinyaro ah oo 20 jir ah oo maalin walba meyta caynaya waxaa loo diraa lacag $5,000, $10,000. Wiilkan walaalkeena 2,500 u baahan yahay. Maxaa aniga xilligan u jeedaa? Ninkan Isaaq waa, ana nin Hawiyaana, nin Habargidiraana, maxaana walaaleeyay? Laa ilaha illa Maxamad rasuulullah. Soo maha? Soo laba nin oo Soomaaliya ma nihin? Soo isku dhiig ma nihin? Soo isku af ma nihin? Anigu inigama xigo. Ilma adeeryaalow, 466 qof ay igu daawanayseen. Ninkan walaalkeena wuxuu naga rabaa $2,500. Warqadihii wuu haystaa, wuu ina tusay. Qolofka baasaboorka bis iyo fiisada iyo tigidka uu goosto u baahan yahay. Meeshii asal ahaan uu ka yimid marka hore uu deganaa jiray meel u dhaantana male. Ilma adeerayaalow, arrintan maa ka shaqayno? In adeerayaalow, arrintan maa ka shaqayno? Cumar Washington, in adeerow, arrintan maa igala shaqaysa? Arrintan aan ka wada shaqayno. Ilma adeerayaalow, waa ina soo qabanayaa ninka walaalkeena. Waa kan niman yahow, wuxuu u baahan yahay waa 2,500. Aakhira iyo adduun waa ku liibaanayseen. 2,500 markaan gacanta ka saarno, ooyin dambe hadduu nala hor yimaado, gadda fagaariyaan leena, mar dambe hanoo imaanaan leena. 2,500, Maxamed, gacanta haddii lagaa saaro, maalin dambe ooyintaada ma micnay noo yeelanay?
Maya abti, eeg xaaladeedii waa ogeed sida halkan waa ku caafimaaday, imkana hadafkana baxay. Maxaa keenay ooyni? Maxaa keenay waxaysiiya? Maxaa keenay?
Ooyin dambe markaa dhegaysanayno ciddaan Isaaq oo ka dhan.
Abti, maxaa abti keenay? Anigu wax aniga waxa ooye ma ooyin, dadkan astuso way ka soo baxday. Way ka soo way soo baxday.
Stresska waa stresska waa Sax. Niyow.
Hees baas ka shitay, daawanayay, live baa ku jiray.
Niyow Cabdimaaligow, in adeer soo dhawaad. Niyow, ninkan walaalkeena, in adeerow, jabkiisa dada ku raaxaysta. Ninka ragga dhereg iyo baahiba wuu soo maraa. Jawi degan iyo jawi walaaqanba wuu soo maraa. Ilma adeerayaalow, ninkan maskiinka walaalkeena, shaashadana ii garaaca, barnaamijkana share gareeya. Qof kastoo walaalow share gareeya. Ilma adeerayaalow, ninkan 2,500 uu rabaa. Warqadihii hal mar tus, hal mar warqadihii tus. Wax marqaatilaan rabaa aniga. Warqadaha hal mar, hal mar keliya tus. Yaa nagala xirin, tartiib. Soo ma jeediin sawiradiisii o dhan oo u saaran? Waa kuwa warqadihii oo dhan wuu wataa. Baasaboorka waxaa ka maqan qolofkii iyo fiiso iyo tigid bis u baahan yahay. Marka ilma adeer, iska daa marka bis dhulkaada hoos dhig. Marka yaa nagala xirin baalkee, hoos dhig. Waxa waa dukumenti. Marka ilma adeerayaalow, arrintan qof allaalo qofkii walaal ah oo igala qayb qaadanaya waa u ducaynayaa. Anigu ma rabo nin walaalkay oo Soomaaliyeed in siliciisa inaan maarata ka dhigto. Annagoo dhan fuyuus inaan ka raadina maaha. Ninkan walaalkeena saaqada Ilaah baa baxsha. Niyow, si raganimaa ninkan maskiinka aan 2,500 uga aruurino, hal mar aan iska dirno walaalayaalow. Dad kale oo maalin walba Maraykan iyo Yurub iyo Canada jooga ayaa waxaa loo dhigaa dhalasho, keegaa loo dhigaa, keegaa magacooda lagu qorayaa, "Happy birthday to you" aa maqlaysaa. Sadaqadan walaalaheen aan ka qayb qaadano. Soo dhawaada, Cabdimaaligow, in adeer.
Warna waa dhowahay, ogsalaama adi iyo Maxamed. Horta haa, waa idin maqlaya arrintaa ka hadlayseen. Niyo horta wax weyn ma aha, 2,500 waa 20 qof oo min 100 isku qorta, ma fahamti?
Ha.
Waana la bixin karaa. Ka war cimaamad iyo haddii ama game oo kale haddii loo soo dhiijiyey, ma la bixi karayaa lacagta?
Maxamed, giftiga lagu dhufta ma la baxdaa horta?
Ha ha ha.
Hadda giftiga hadda haddii caawa xataa diyaarad iyo mooto lagu dhufto, wax oo dhan way u aruurayaanba. Ilaahay baa anigu dhaarshee. Aniga hadda maxaa usoo jeedaa, Cabdimaaligu? Aniga hadda maxaa usoo jeedaa? Aniga xataa midda ku dhacda waa u bixinayaa. Xataa bersenti haddii xataa loo diri kara giftiga, ta bersentiga xataa waa u bixi lahaa. Se in adeer ninkan wuu wareeray hadda, asagoo ooynaya arka, fiirday, asagoo ooynaya waa ka fiidiyaashiisoo dhan, fiir sawiradiisoo dhan waa kan, asagoo isku murugayso oo ooynaya, lifekuu ku jiray.
Xilligay noo tahay waa ujeedaa, tiishkaasuu gacanta ku wataa asigoo oyna niyo. Ninka ragga hadduu isciilkaambiyana moogtahay maskaxda yartaa daciifka, hal maraa waxaa noqonaysaa adigoo dhan inaad wallaahi oo bilaa.
Wallaahi waa runta, xanuun waa wallaahi. Ilaahay horta ha u fududeeyo. Laakiin marka hore ku bilaabaan ku dhihi lahaa nambarkiisa hala soo qoro, qof walba wuxuu awooda ha ku diro.
Niyo Maxamedow, lambar kaleoo gooniya ma wadataa si qadka lagaaga googoyno? Taleefon kaloo wax lagu aruuriya ma haysataa?
Caadi, ha waqsinay ha.
Laba lambar haddaa haysatid, lambarkaada kale oo taleefon kale kuugu jira ma haysataa?
Waa haysta ho.
Qalin soo qaado, warqad ku qor, qalin soo qaado saan dadka ugu yeerino, qalin soo qaado. Wallaahi oo bilaa tala Cabdimaalig inaan seexdaan rabaan kuri isagoo oynaa markaa arkniyo ninkan caloosha anigu niyo maskiin ah waa iska dhidhiiqaysta, waa iska kaftamaa moogiye. Ninka raggaa waa inaad dareemtaa raganimo, inaad ninka raggaa maalintuu niyo u baahan yahay garab. Nin iyo naag isfura wax naga gala male, wax isqabsada wax naga gala male.
Waxa Shaqadeena ma aha.